Taliska ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa taliyayaal cusub u magacaabay saldhigga booliska magaalada Dhuusamareebe ee caasimadda Galmudug iyo saldhigga booliska degmada Matabaane ee gobolka Hiiraan, sida lagu sheegay wareegto ka soo baxday xafiiska taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed, Sareegaas Cabdi Xasan Xajaar. Wareegtada ka soo baxday taliyaha ayaa waxaa xilka taliyaha booliska magaalada Dhuusamareeb loogu magacaabay Gaashaanle Maxamed Xasan Warsame, halka taliyaha saldhigga booliska degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan loo magacaabay Dhamme Nuur Cilmi Maxamed. Sidoo kale wareegtada ayaa waxaa ku qornaa: wuxuu talisku farayaa dhammaan taliyayaasha cusub in loo dalbo xuquuqda, sida lagu sheegay wareegtada oo ku saxiixnaa taliyaha Cabdi Xasan Xajaar. Sareegaas Cabdi Xasan Maxamed Xajaar, taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed, ayaa sidoo kale waxa uu taliyo ku-xigeen u magacaabay qaybta guud ee booliska gobolka Mudug, Gaashaanle Maxamed Mire Maxamuud, kaasoo hore uu ahaa taliyaha ciidamada booliska Dhuusamareeb. Taliya Xajaar ayaa faray taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Mudug in sida uu dhaqsaha badan uu u howlgeliyo saraakiisha cusub ee xilalka cusub lagu magacaabay. Yaasiin Faytin, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.